Tilmaamaa jira haddaad isku aragtid aad khatar ku sugantahay, khafladii waa soo socotaay, is ilaali. Marka maxaa ka mid ah khaflada calaamaadka lagu yaqaano? Waxaa ka mid ah altakaasul can itaacaat. Haddaad aragto qofkoo ka caaji, haddaad naftaada aragto iyadoo marka cibaadada iyo taacada lasoo qaadana ay caajis iyo wahsi iyo hamaansi bilaabayso, marka sheekada iyo hadaltirada iyo tirorogta la wadana aad nashiid iyo qof firfircoonoo soo jeedo aaraa badan oo hadal fiican oo warramaya aad noqoto, ogsanow xanuunku bilowgu kugu yihi. Calaamaadka khaflada lagu garto waxaa ka mid ah, ayay culammadu yidhahdeen, alistihaana bilmacaasi. Qofkoo agtiisa ay ku fududaato macsidu, adhowaad iska toobadkeena ama caynkan ee iska samee, tan gabadhan iska salaan, tan la sii hadal, waxaan samee, halkan ka bax, waxoogaaga ribada iminka doorka ka dambaad ka toobadkeeniya iska wad, haluma jara. Dunuubtii waaweynayd iyo macaasidiiyo qofka la fududaada. Bini aadamkana Ilahay wuxuu ballan qaaday in la itixaami doono. Waxyaabaha calaamaadka ah baynu wakhtigoos ka soo koobno waxaa ka mid ah qofka oo wakhtigiisu uu lumo biduuni faa'ida. Raasamaalka ugu weyne qofka bini aadamkii haystaa waa wakhtiga, waayo cimriga la sheegaya waa imisa? 60 baan jiray, 50 baan jiray, 70 baan jiray, waxaanaad sheegaysaa waa saacadaha kan. Jaaniska aad nolosha ku haysataa waa saacadaha kan, waa ra'samaalka xaqiiqiga, waa ra'samaal. Saacad waliba markay tagto waxa kaloo dhan waa la soo celin karaa, isaga lama soo celiyo. Saacaddii ku dhaaftay ku dhaaftay, intahat, ma soo laabmayso. Wixii ugu weynaaye qofka bini aadamku uu haystay, saxaabada waxaa la yidhahdaa waxay caan ku ahaayeen wakhtigooday kaga shaxiixsanaayeen dirhamka iyo diinaarka. Innagu yacni lacagtaynu bukhala ku nay wakhtiga, laakiin waad ogosha inaad iska sheekayso, boodbooddo, waxa ka iska wado, ama wax soo bix haddii lagu yidhahdo aad baad gacanta u xejinaysa. Iyaga xooluhu qiimaha weyn may samaynin wakhtiga. Axadu saalixiin baa waxa la yidhi, mid baa wuxuu yidhi, waxoogaa baan rabaa inaan kula sheekayste sheekh, iyara sug. Wuxuu ku yidhi, orodoo cadceedda jooji. Yani cadceeddu way igu socotaa, time baa igu socda buu leeyahy. Dardasho war uma hayo weeyaan, wakhtaa soconaya. Haddaad aragto qofka oo wakhtigiisu uu cidlo kaga lumayo, waa xanuunka kan baa haya. Waxyaabaha sababa khaflada waxaa ka mid ah saaxiibbada xun. Haddaad xuma rabto inaad ka tagto, dadkiisa ka tag. Haddaad rabto inaad xuma dayso, xumaha dadkiisa daa. Rafiiqa, saaxiibka xumi waa ku kaxaynaya adigana. Sidaa awgeed baa nusuus badan oo qur-aan iyo xadiisi tilmaamaya saaxiibka xun iyo dhibtiisa. Waxaa ka mid ah yacni environmentka saalix oo dhan aad ka tagto. Haddaan soo koobno, maxaa cilaaja qaflada haddaad isku aragto? Maxaad kiniinkaad u baahantahay inaad liqdo si aad u bogsatid? Maxaad u baahantahay inaad liqdo si aad arrimaha xaqiiqadooda u aragtid? Waxaan leenahay, koo, waxaad u baahan tahay altawba uma alcilm, inaad Ilaahay u noqotid subxaana wa tacaala ee toobad keentid, cilmina baratid. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidanbik. Cilmi, towxiidka baratid, Rabbi baratid, cadaabka baratid, janno ogaatid, naar ogaatid, qiyaamo ogaatid, waxa hawl iyo dhib dambeeye garatid, wax walba aad qiimihiisa xaqiiqigaa baratid. Waxaynu u baahanay inaynu iimaanka cusboonaysiinno. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayay iimaanku inuu u gaboobo sida maradu dusheenna ugu gabowdo. Dabeetana Ilaahay waxaa weydiisataa buu nabigu yidhi in Ilaahay iimaankiina cusboonaysiiyo. Iimaankaaga inaad cusboonaysiiso, waxaa cusboonaysiiya waa meelaha wacdigu ka socdo, meesha diinta lagu hayo, cibaadaadka, waxaasaa cusboonaysiiya. Waxaad u baahan tahay inaad dhulka khayrka lagu hayo iyo dadka wanaagsan raacdid. Ilaahay oo Nebi Muxamed la hadlaya calayhi salaatu wasalaam, Rabbi tabaaraka wa tacaala.
Oo nebigiisii la hadlayabaa wuxuu leeyahay: "Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati walcashiy." Ilaahay baa wuxuu nebiga ku leeyahay: naftaada waxaad ku sabir siisaa inaad la joogto oo u dulqaatid oo la dhaqantid maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati walcashiy yuriiduuna wajhah wla tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya wla tutic man akfalna qalbahu can dikrina. Ilaahay baa wuxuu nebigiisi ku leeyahay: inta wanaagsan la fadhi, naftaada ku sabirsii kuwa gelin horiyo gelin dambeba Rabbigood xusaya ee baryaya ee Ilaahay wejigii raadcaynaya. Indhaha ha u taagin baa Ilaahay leeyahay inta xoolaha leh, zahrat alxayaati dunya inta haysata. Waxaa laga yaabaa dadku inuu is idhaahdo, wallaahi hebel oo saaxiib fiican oo lacag haysto, haddaad la raarraacdo waxba kaaga soo duulduuli doona dhankiisa. Laakiin miskiinka masaajidka iskaga warwardinaya ama wadaadka kutubta akhrinaya haddaad ag fadhido, maa tastafiid minhu shayan. Yani waa maqaayiiskaa qaldan. Miqyaaska dhabta ahi waxa weeyaan inaad saaxiibada inay kugu kala dhow yihiin siday Ilaahay ugu kala dhow yihiin, dadku inuu kuugu qiimaysan yahay sida Ilaahay awliyadiisa u yihiin. Qofba qofkaad is leedahay Ilaahay buu uga dhowye ku dhowow, kaasaa kalgacalkiisa iyo dhowaantiisu aakhiro wax ku taraysa, bale kaasaa la fadhigiisu wax ku taraya. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam xadiisulqudsiga uu Rabbi ka warinaya, Saxiixu Muslimka ku yaala, waxa uu Rabbi tilmaamayaa, uu nebigu calayhi salaatu wasalaam ka warramaya inay jirto malaa'ig dunida dawaafta oo raadisa meel Ilaahay lagu caabudayo ama dad Ilaahay subxaana wa tacaala isxasuusinaya, oo kuwa markay arkaan la fadhiisto oo la dega, oo dabeetana Rabbi weydiiyo malaa'igtaasi maxay addoommahaygu qabanayaan, oo ay u sheegaan Ilaahay inay u tasbiixsanayaan oo u wardinayaan oo Ilaahay xusayaan. Xadiidka maxalu shaahidka haddaan tago, marka u dambaysa Ilaahay wuxuu ku yidhaahdaa: malaa'ig yahay, waxaa markhaati ka noqotaan inaan dembigooda dhaafay. Malaa'igta waxay tidhahdaa: Ilaahayow, waxaa la fadhiyey mid aan iyagaba ka mid ahayn, mid baahi iyo dan kale iskale, xaajo kale mid lahaabaa ku jira oo aan isagu ka mid ahayn kuwii wardinayeyba. Rabbi baa wuxuu yidhahdaa subxaana wa tacaala: "Fashhaduu annii qad ghafartu lah, hum alqawmu laa yashqaa bihim jaliisuhum." Markhaati ka noqda baa Ilaahay yidhaahdaa, isagana dembigiisa waan dhaafay. Qoluu la fadhiyaabaa Ilaahay yidhi, kii la fadhiya aanu hoogin. Idan kuwa Ilaahay ku dhadhow fadhigaad la fadhiisato ayaa Ilaahay dembigaaga ku dhaafi karaa. Hum alqawmu laa yashqaa bihim jaliisuhum baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Waa duul cidda la fadhiisataana aanay hoogin. Waxaad u baahan tahay dhulka khayrka inaad ku dhowaato, aanaad ka fogaanin. Nabi Moxamed wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Tirmidi warinaya, Sheekh Alalbani saxiixa ku tilmaamaya: "Man badaa jafa, waman itabaca sayda gafal, waman ata sultaana iftatan." Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man badaa jafa", ninka reer miyiga noqdaa waa adadkaadaa, waa nolol adadag nolosha baadiyo. Wuxuu kaloo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Waman itabaca sayda gafal", ugaadhsataduna khafla ku dhacda buu nabigu yidhi. Ugaadhsatadu dee meesha dadkuba wuu ka tagaa, ila waa nin ugaadh raadinaye. Meel ugaadhi joogto, bahal meeluu ku noolyuu raadcaynaya isagu. Markaa siduu ugaadh raadcadeed ugu jiro, jamac iyo jamaaca iyo meel lagu cibaadaysanayaba uu ka dheeraadaa. Akhiiran waxa ku dhacaysa maxay? Khafla buu nebigu ku tilmaamaya, mooganidii ama dhoohanidii baa ku dhacaya. Dee hadda ugaadhii berigii hore ee reer miyiga bahalkan la dabagalahay, ugaadha iminku waa doolaarkan iyo waxa kan. Dadku say lacag unu raadinayaan ba Ilaahay bay ilaabaan. Lacagay halkay gashayba waa laga dabagalay. Haddii Talyaaniga lagu sheegay, haddii Maraykan lagu sheegayo, dunida dabadeeda haddii lagu sheego, lacag waa sahankeed. Hadduu warkeedu ku soo gaadho waa la daba socdaa. Idan hadduu noloshaadu noqoto sidii lacag loo heli lahaa, qad khafalt. Waa sayd cusub, waa ugaadhsiga casriga ah ee wakhtiga kan jooga. Ninka uun boqorka iyo agagaarkiisa ka fogaan waayana waa imtixaan maabuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sultaanka iyo madaxda iyo intanuu ninka isku nanabaa inta badan iftatan buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, waa imtixaanma. Waxaynu u baahanay marka si aad khaflada uga baxdo muqaatacatu rufaqaa'i suu, dad xunka iskaga tag.
Dadka fiican ku dhadhowow si aad khaflada uga baxdo. Ilaahay dikrigiisa badi, xuska Alle subxaana wa tacaala iyo baryadiisa badi. Dadku waxaad moodaa baryadu inay iskagaba yartay. Baryada Ilaahay badiya subxaana wa tacaala, badi xuska aad Ilaahay xusayso subxaana wa tacaala. Qur'aan akhri, cibaadayso, wardi, dikri, aayaad akhri. Yacni Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoogu sheegayaa Ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa wax aad u fadli badan oo tiro badan, tiro badan, tiro badan. Waxaynu u baahanay inaynu badinno. Saa daraaddeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: "Wadkur rabbaka fii nafsika tadarucan wakhiifa waduuna aljahri min alqowli bilguduwi walaasaal walaa takun min alghaafiliin" baa Ilaahay yidhi. War Ilaahay xuskiisa badiya, aad naftaada ka xusayso Alle subxaana wa tacaala, gelin hore iyo gelin dambe iyo wakhti walba Alle xus. Oo walaa takun min alghaafiliin baa Ilahay yidhi, kuwa dhoohan ama moogan ama hilmaansan ha ka mid noqonin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Imaam Tirmidi warinaya, Sheekh Alalbaanina Xasan ku tilmaamay, waxa uu soo maray haweeno, wuxuu ku yidhi: "Calaykuna bitasbiix." Haweenow, calaykun bitasbiix, ay ilzamu tasbiix. Haweenow, laazima tasbiixda iyo tahliish iyo taqdiim, wardiga laazima oo faraha ku tirsada. Fainahuna mustantaqaat, aakhiro markhaataa la gelinayaaye. Walaa takfulna buu nebigu yidhi. War hoy dumarow, haafil ha noqonina, ha ilaabina Ilaahay wardigiisa, inaa Alla xustaan ha ilaabina, oo haddaa Alle ilowdaan naxariistaa ilowdeen weeyaan. Waxa uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man qara'a 10 aayaatin fii leyla lam yuktab min alghaafiliin." Habeenkii ninka 10 aayadood akhriya laguma qoro kuwa ghaafiliinta ah. 100 aayadood ninka akhriyana qaanitiintaa lagu daraa buu nebigu yidhi, kuwa khushuucsan. Waxay ahaayeen saxaabadii iyo nebigu calayhi salaatu wasalaam wardigooda iyo dikrigooda iyo salaadooda iyo Qur-aanka oo marar badan isku mid qudhaa bay ahaayeen. Inagu waxoogaa baynu Qur-aan intaynu yara akhrino iskaga tagnaa, ama in yar baynu gacma ka wardina iska tagnaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam salaad sunnaa intuu u kaco ayuu quraaba khamsa sita ajzaa wax ku dhodhow ragcad ku akhrinayay. Hal ragco uu taagan yahay ayuu wuxuu akhrinayaa maxay? Shan jis, lix jis. Innagana taraawiixda oo dhan jiskaa lagu akhriya maxay nagaga culays badan? Isna waa ragca waaxida ayuu intaa ku akhrinayay. Markaasuu saxaabigii oo xadiidka warinaya leeyahay, intii uu taagnaa in leeg buu rukuucsanaa oo muxuu akhrinayay? Dee subxaana rabbiya alcadiim taa aynu naqaano waa wardinayay. Isagoo iska rukuucsan ayuu wardinayay. Intii in leeg buu sujuudsanaa, muxuu akhrinayay? Subxaana rabbiya alaclaadaasuu akhrinayay, waa wardinayay. Salaadiisii, wardigiisii, xisbigiisii Qur-aanka, wixiiba meel ba isugu geeyey. Waxaynu u baahanay inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa badinno oo dikriga iyo ducada, siiba waqtu lghafla. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa jira xadiid Xasan culimmadu ay ku tilmaamayaan, ducaa suuqa xadiidkan sheegaya. Waxa uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka subaxii suuqa markuu gelayo yidhaahda "Laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wa calaa kulli shayin qadiir" yidhaahda, waxaa loo qoraa buu nebigu yidhi alfa alfa xasana, waxaa laga masaxaa alfa alfa sayi'a. Alfa alfiga ma taqaanin? Luqada Carbeed waxaan hadda milyuunka la yidhahdaa kuma jirin. Alf alf waa kun kun lagu dhuftay kun kun lagu dhuftay, waa maxay? Waa 1 million. Hal duco oo sadar ka yarba haddaad akhrido, 1000 dembina lagaa masaxaya, 1 milyan oo dembina lagaa masaxaya, 1 milyan oo ajarna aad leedahay. Laakiin waxay culammadu yidhahdaan waa waqtulghafla oo dadku ma haleelo. Dukaanka yaa Rasaaq yaa Fataaxdu bilaaba, hunguri unbaa bilaabma shaqada markaad socdo hunguri rabbiba. Dadku inta badan waa wakhtiyada ilaabaan. Laakiin suuqa markaad gelaysa haddaad ku bilowdo, waxuu nabigu tilmaamaya waxa kan awqaat alghafla. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamayaa cibaadada dadku ay la yimaadaan waqtu lharj aw waqtu lfitna, wakhtiga dilka iyo dhac iyo boobka iyo dhibaatooyinku jiraan, qofka cibaadaystaa waa ka hijratin ilaya buu nabigu yidhi.
Hijre aniga laysoo hijroodoo kale. Waalhijratu tajubu maa qablaha, haddii xadiidkii alislaamu yajubu maa qablah, hijraduna sidoo kale iyana waa tirtirtaa. Hijro Nebi Maxamed aad u haajirtay bay la mid tahay baa la leeyahay wakhtiga fitanka iyo imtixaanku jiraan haddaad adigu cibaadada badsato. Bale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamayaa salaadba inay u fadli badan tahay marka faralka laga yimaado ta la tukado wannaasu niyaam, dadku markay hurdaan haddaad adigu kacdo. Habeenkii markay dadku hurdaan haddaad adigu salaad u kacdo, fariidada shanta ah kadib waa ta u fadli badan ee la tukado. Idan waxaynu u baahannay dikriga iyo ducaaga iyo Rabbi subxaana wa tacaala xasuustiisa inaynu in badan badinno oo in badan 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 Ilaahay subxaana wa tacaala ku xidhanno. Waxyaabahaan tilmaamaya waxa weeyaan wax fudaydinaya inaad khaflada ka baxdo, wax fudaydinaya inaad Rabbi u dhowaato subxaana wa tacaala. Waxaan ku soo gabagabaynayaa marka nabigu calayhi salaatu wasalaam bisha Shabcaan oo kale soonkuu badin jiray. Markii la weydiinay wuxuu yidhi: waa shahrun yakfulu canhu nnaas, waa bilay dadku hilmaamaanoo Rajab oo ashhurulxuramka ka mid ah iyo Ramadaanoo fadli badan bay u dhaxaysaa. Marka awqaat ulghafla buu nebigu xataa cibaadaadkiisa la eeganayay. Waxaan ku soo koobayaa marka waxa ugu mudan inaynu xasuusnaana waa Alle subxaana wa tacaala iyo mustaqbalkii nolosheenna oo ah sidaad naar uga badbaadi lahayd. Salaamo nabadgelyo la helo waxa ugu weyn inaad jahannamo ka badbaado, haniimo la helana waxa ugu weyn jannada iyo Rabbi aad aragto subxaana wa tacaala. Idan wixii ugu weynaa ee qof bini aadami iyo ummad iyo dowlad ay heshaa dadku haafil ka noqday. Dowladihii iyo ummaddii iyo dadkii dhaqaalaha la fiicnaysiiyey, iqtisaadka bariiskiiyo cunnaduma laga warramaya. Waxay ahayd in dowladda iyo ummadda iyo dadkoo dhami ka fakari lahaayeen. Ilaahay Qur-aanka wuxuu tilmaamay dowladdu maxay qabataa. Aladiina in makannaahum fi lard aqaamuu salaa baa Ilahay yidhi. Waa kuwa dhulka markaanu makansiina baa Ilaahay yidhi, aanu u dhiibno, maxaa laga rabaa inay qabtaan? Aqaamuu salaata wa aatuu zakaa. Waa salaad bay oogaan baa la leeyahay, zakana way bixinay. Kuwan baa acmaashan baa ah qiimaha xaqiiqigaa waxa leh. Marka kelmaddaydu waxay ku koobantay naftaydiiyo idinka baanu ku waaninayaa aan Ilaahay xasuustiisa badinno. Haddaad Ilaahay ilowdana waa maciisho dankiya, sida Qur-aanku tilmaamaya: waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira qaala kadalika atatka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyowma tunsa wakadalika najzi man asrafa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa ciddii xasuusan ayuu Allana xasuustaa. Rabbi wuxuu leeyahay xadiisulqudsi ee Nebi Maxamed sheegaya calayhi salaatu wasalaam: anigu waxaan cinda danni cabdi, malahu addoonkaygu iga malaysanayo xuskiisa. Haddaad Ilaahay xusto isna waa ku xusayaa fii mala'in ka khayr badan mala aad adigu ka xustay. Ilaahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala inuu toobadayna waafajiyo, kuwii aakhiro liibaana, adduunkana aan hoogin inaan laynaga yeelo. Sala allahuma cala nabiyi Muxamedi wcala alihi wasaxbi wasalam, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.